Qaar ka mida guddiga jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada London ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay ku cambaareeyeen heshiiskii dhowaantan magaalada Muqdisho ku dhex maray, sida la sheegay dhinacyo ku heshiiyey in la dhiso maamul ka kooban 3 gobol. Wariyaheena Maxamed Cadaawe ayaa inoo hayaa warbixin ku saabsan arrintaasi.
Kulankan oo ay ku yeesheen magaalada London guddiga jaaliyadda Koonfur Galbeed ee UK ayaa looga hadlay arrimo xasaasi oo ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka lixda gobol ee hogaamiye Madoobe Nuunow Maxamed iyo rabshadihii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Xubnaha guddigan oo si qoto dheer u falanqeeyey aqoonsigii dowladda Soomaaliya ay aqoonsatay in la dhiso maamul ka kooban 3 gobol oo bedelo kan lixda gobol ayay ka soo saareen war-saxaafadeed ee arrintaasi ay ku cambaareynayaan, iyagoo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay hurinayso dagaalo sokeeye oo ka dhaca gobollada dalka halkii ay ka shaqayn lahayd in laysu keeno gobollada Soomaaliya si loo gaaro midnimo qaran. Waxayna ugu baaqeen beesha caalamka inaanay ka garabsin dowladda Soomaaliya kala qaybinta ay ku hayaan gobollada Koonfur Galbeed oo ah gobollo aan kala maarmin oo ka kooban 6 gobol, sida ay hadalka u dhigeen, ayna garab istaagaan dowladda haatan ka dhisan gobolladaasi ee uu hogaamiye Madoobe Nuunow. Waxay sidoo kale guddigan ay cambaareeyeen dagaalada ay dadka farabadani ay ku dhinteen ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose deegaano ka tirsan, iyagoo ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay arrintaasi faragelin toos ay ku sameyso si loo joojiyo dagaalada iyo dhiigga qubanaya. Waxayna ku baaqeen in ciddii khasaaro ama dhibaato ka geysata gobolladaasi lagula xisaabtami doono dhibaatooyinka halkaasi ka dhaca. Baaqa war-saxaafadeedkan uu akhriyey Cabdikariin Maxamed Cali Yaanyirow ayuu waxa uu u dhacay sida tan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Maxamed Cali, waxaana la ii yaqaanaa Yaanyurow. Waxaana ahay afhayeenka Koonfur Galbeed ee UK, gaar ahaan London. Waxaa isugu yimid guddiga jaaliyadda Koonfur Galbeed ee lixda gobol, waxaana ay soo jeedeen arrimahan hoos ku qoran. Kow, in heshiisku sheegii ka dhacay magaalada Muqdisho taariikhda markay ahayd 23-kii Juun 2014 inaanu waxba ka jirin. Qodobka labaad, waxaan fariin u diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciddii saxiixday in ay abuureen dagaallo sokeeye oo u dhexeeya dadka degan lixdaas gobol ayaan u sheegaynaa una caddaynaynaa. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xildhibaanada golaha wasiirada ee lixda gobol ee Koonfur Galbeed oo ay ugu horeeya guddoomiyaha baarlamanka in shuruud la'aan ay u sameeyaan shaqo joojin xilalka ay dowladda ay u hayaan. Qodobka afaraad, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ugu baaqaynaa in uu ka fiirsado heshiis beeneedyada ee mar walba uu saxiixo si ummadda Soomaaliyeed ugu tallaabsato horumar iyo nabad ay ugu tallaabsato. Waxaan uga digaynaa in uu ka fiirsado heshiisyada mar walba uu saxiixay madaxweynaha. Qodobka shanaad, waxaan beesha caalamka u sheegaynaa in Soomaaliya ay leedahay Soomaali kana soo daashay dagaal sokeeye oo hor leh. Waxaan beesha caalamka gaar ahaan wakiilka Qaramada Midoobay ee Nicholas Kay ugu baaqaynaa in uu faraha kala baxo dhismaha maamul goboleedyada ee Soomaaliya laga wado in la gaarsiiyo 2016. Waxaan ugu digaynaa AU-da, African Unionka, IGAD, Arab League, EU-da, European Unionka, UN-ka in ay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha maamul goboleedyada. Arrinta kale oo aan rabay in aan ku daro baaqan aan ku daro waxa waaye oo xanuun weyn nagu hayso haddaan nahay lixdaas gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, dagaalada naxariis darrada ah ee dumarkii iyo carruurtii iyo odayaashii sida ba'an ee loo xasuuqayo ee aan naxariista lahayn. Taasna waxaan ugu baaqaynaa dowladda ku-meel gaarka, dowladda federaalka ee Xasan Sheekh. Waxaan ugu baaqaynaa in uu dagaaladaas uu farageliyo. Waxaan kaloo u baaqaynaa Shabeellaha Hoose ma aha, Soomaaliya meel kasta oo ay nabadgelyo xumo ay ka jirto oo xoog la rabo Iyo xabad in wax lagu muquuniyo. Waxaan uga digaynaa inay Soomaalida Soomaaliya dagaal waa ka soo noogtay, horeyna uga soo daashay, wuxuu yahayna waa la arkay natiijadiisa, resultigiisna waa la arkay. Dadka ku baaqaya, gaar ahaan odayaasha beelaha sheeganaya oo ku baaqaya, beelaha Hawiye sheeganaya, oo waxaan ugu baaqaynaa ay leeyihiin dagaal baan baaqaynaa ay leeyihiin, annagu dagaal ma baaqayna, nabad baan baaqaynaa.
Kulankan oo kusoo gabagaboobay jawi degan ayaa markii dambe qaar ka mid ah xubnaha guddiga waxay la hadleen warbaahinta Kalsan, iyagoo dareenkooda ka dhiibtay siday u arkaan xaaladaha haatan kusoo kordhay gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagoo sidoo kalena u mahadceliyey amaba bogaadiyey dhaarintii maalintii shalay la dhaariyey xubno ka tirsan baarlamanka, kuwaasi oo ka mid noqon doono xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed kadib munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo. Xubnaha guddigan oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay xukuumaddii Soomaaliya ayay ugu baaqeen shacabka deegaanadaasi inay garab istaagaan maamulka lixda gobol ee hogaamiye Madoobe Nuunow Maxamed, iyagoona ka rajeeyay dowladda Soomaaliya inay ka laabato aqoonsiga ay aqoonsatay maamul ka kooban saddex gobol oo laga hirgeliyo deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay dhowaan ay aqoonsatay maamul ka kooban saddex gobol in laga hirgeliyo deegaanadaasi, kuwaasi oo ka mid noqonaya Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, taas oo guux iyo muran fara badan ka dhex dhelisay dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sheegay inay dhisteen maamul ka kooban lix gobol. Maxamed Cadaawe, Kalsan TV, London.